Soo dhowaada daawadayaal, idil ahaantiiba aad baa u mahadsan tihiin. Waa barnaamijkeennii Xog iyo Xaqiiqo. Maanta waxaan idila wadaagayaa runtii war murugo leh, war aad iyo aad u murugo leh. Muuqaalkan aan halkan idinku soo gudbin doono, runtii intaan idiin soo gudbin, waa mid anigaba aad aan ula qiirooday. Idinkuna waxaan filayaa marka aad daawataan muuqaalkan in aad la yaabi doontaan, la murugoon doontaan. Intaanan muuqaalkan aanan idi daawasin, daawadayaal, horta Soomaalidu, dadka Soomaalida la dhaho, waa dad marka ay dhexdooda joogaan iyagu aada isu dulmiya, dulmiguna dhexdooda ka yahay wax iska caadiya, laakiin iska dhaadhicinta dadka kale yaqaana. Tusaalahan waxaa kuugu filan iminka qofka Soomaaligu markuu joogo waddankiisa waa qofka ugu kibirka badan, wax sharciyana haba yaraatee kuma dhaqmo. Laakiin marka uu ka tago waddankiisa, uu tago waddan sharci ka jiro, wuxuu noqdaa qofka ugu akhlaaqda iyo asluubta badan ee waddankaa sharciga u ilaaliya sida ay tahay. Sababtana anaa kuu sheegaya. Daawadayaal, intaanan horta muuqaalka aan idiin gudagelin, waxay ahayd maalin hore ayaa ninkan iga dambeeya oo ka tirsan ciidamada Puntland caasimadda Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inan yar suuqa ku dhagadeeyey oo ajanabiya, markaana kasoo jeeda waddanka Yaman. Muuqaalkaa runtii dadku aad bay u argagaxeen, dad badanna way Soomaaliya waa ka farceliyeen, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa muuqaal xaqdarro ah oo dulmiya, runtiiguuna ahaa. Hase ahaatee dowladda Puntland, maxkamadda ee gobolka Nugaal ayaa ka falcelisay arrintaas. Ninkii waa lasoo xidhay, odayga ahaa inankaa yar dhagadeeyey. Markii lasoo xidhay maxkamadda lasoo taagay. Maxkamadda markii lasoo taagay waxaa lagu xukumay 4 sano oo xadhigga, sanad inaanu xarumo dowladeed ka shaqayn, 5,500 oo doolarka Maraykanka ah oo magdhowa. Intaa markii la sameeyey waxaa dhacday bulshada kala duwan ee Soomaalidu si kala duwan bay uga falceliyeen. Qaarkood waxay lahaayeen arrinkan waa dulmi, dulmi baa lagu saxay ninkan, inta lagu xukumay umuu qalmayn, in laga khafiifiyaa bay ahaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen way ku saxan yihiin, si fiican baa laga yeelay. Qaarkood waxay lahaayeen in loo soo badiyaa bay ahayd, waxba laguma samayn, oo macnaha intan inka badan bay la doonayeen. Garyaqaanaha ka soo hadlay oo arrintan dulmi ku bilaabay. Laakiin daawadayaal, arrintan u jeedaa taasoo dhan maaha. Runtii muuqaalkan idinla wadaagayo ee anna murugada igu reebay ee aan Soomaalidana ugu tilmaamay inuu yahay kuwo dulmigu dhexdooda caadi ka yahay, laakiin dadka kale iska dhaadhiciya. Gabadh ka mida beelaha Madhibaan, runtii beelaha ugu dulqaadka badan, beelaha Soomaalida ugu samirka badan, beelaha Soomaalida ugu akhlaaqda badan, beelaha Soomaalida ugu xishoodka badan, runtii waa beesha dulmiga ugu badan ay Soomaalidu u geysato dhexdooda marka la eego, waana beesha weligood aan laga maqlin waana la dulmiyey. Balse arrintaas gabadh baa ka hadashay. Gabadhaasi markaa waxay sheegaysaa in sanad waqti ka hor wiil iyaga ka soo jeeda marka arrin iyadu idiin sheegi doonto lagu sameeyey, hase yaraatee wax loo soo xidhay iyo wax laga xaalmariyey iyo wax laga galmariyey midna aanay jirin. Balse taa beddelkeeda wiil yaroo ajnabiya intaas oo dhan isla milir gudihii 4 sano ninkii lagu xukumay, 1,500 lacaga looga qaaday, sanad xarumaha dowladda laga mamnuucay. Horta muuqaalka intaan kuu daarin, daawade, adiga muuqaalka ninkaasi sameeyey markii dambe lagu arrintaa lagu xukumay ninka askarigaay siduu kuula muuqdaa? Ma in weygiisa la mariyey? Ma in isaga laftarkiisa lagu tacadiyey? Ma in isaga ay uga sii lagu khafiifiyey oo in looga badiyo ay rabay? Intaa marka laga yimaado, daawadayaal, bal haddaba gabadha arrintaa ka hadashay ila eega, waa tan muuqaalkeedii.
Waa adduunyo maliixoodale maalintaadii wacnaato. Cunugaanoo maalmaha la wareejinaya arkayay labadan beri oo social media viral ka noqday. Cunugana waa Carab, wuxuu ku nool yahay Puntland gudaheeda. Sheekadiisa adinku waa ka war haysaan. Ninka askariga, nin askariga si xun ula dhaqmay magaalada dhexdeeda. Ninkiina waa la xiray, 4 sana lagu xukumay, $1,500 waa looga qaaday oo sorry ah macnaha. Anigu maanta marka waxaan ka fikerayay wiilkii yaraayo Shamsaan hadda ka hor Uu ninka askariga kufsanayey, ma fahamsaa? Oo intaad ogeyd aan la herjadayno, derbi kasta kula dhacnay oo dowladdii oo dhan dagaal nagula gashay, meel fahamsaa? Oon hilaa hadda wax laga qaban. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo muwaadina, adeeradiis iyo abtiyaashiis iyo walaalihiis dagaalka hadda ka socda waddanka bay ku jiraan, ku dhammaanayaan, waddankii bay wax ka difaacayaan, meel fahamsaa? Sidee bay ku dhacday inuusa isagu waddanka xaquuq ku lahayn, ninkan carabkaahina uu xaquuq ku yeeshay, oo saas isla markiiba looga falceliyay problemkiisa? Anigu waxaan rabaa inaan videogeygan u gaaro dadka macquulka ah. Ilma adeeryaalo, meeshaan gogol baa taalo, meel fahamsaa? Sidee bay ku dhacday inuu Shamsaan xaquuq heli waayo oo la kufsi loo geystay, iska daa jirdir iyo wax yar yar oo dhibaataan ahayn? Kolley beeshan ma dhimaan, si kasta wax loogu sheegaya, laakiin maaqan gore wax fahmayaan. Sidaana wallaahi bil'aantinimo maahan, oo soomaalitinimo maahan, oo islaamnimo maahan, oo normal ma ahan. Waddanka anigu hadda aan difaacayo u dhimanayo oo dadkayga ka buuxaan oonan wax xaquuqa ku lahayn, ciyaalkayga aan lagu difaacayn, see waxu jireen, see waxu jireen fahansiiye.
Daawadayaal, muuqaalka gabadha markii aad daawatay iyo sida ay uga naqsatay iyo arrinta ay ka hadashay, iyo haddii aad adigu arrintan aad wax ka ogeyd, bal sidaad u aragtaa, sidaad u aragto arrintaas iyo inay dulmi tahay runtii, iyo in aan alaankaha ay aan xaq la marin inankaas oo ay sida gabadhaasi sheegayso loo geystay kufsi, sidaad u aragtaa garnaqsiga bal beeshaana sidaad u aragtaa? Daawadayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii kalena kusoo dhawow YouTube-ka iyaga cusub ee Bugaax Media. Haddii aad halkan iyo page-ka naga daawanaysana, soo booqo halka barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Bugaax Media si aad ugula socoto warar xaqiiqa iyo xoga xasaasiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.